بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى: والثالث والشرط، shardigaasoo athaalithu ee saddexaad, alwuquufu istaaggii weeye, calaa makaanin makaan la istaago, makaankaasoo daahirin ee daahir ah. Weli sheekhu shuruudihii salaadda ayuu ku dhex jiray. Laba shardi ayuu sheekhu inoo soo sheegay raximahu llahu tacaala. Shardiga saddexaad, qofka marka uu tukanayo meel daahira waa inuu ku istaago. Meesha uu ku istaagayo haddaysan daahir ahayn oo mutanajis ay tahay, salaaddiisii ma ansaxayso. Laakiin sheekha xaashiyada Baajuriga wuxuu leeyahay masaladaas waxaa jira masaa'il laga soo reebay ayaa jira, oo qofku asagoo wax nijaasa ku dul taagan salaaddiisii ay ansaxayso. Uu hoos nooga sheegi sheekhu. Wuxuu yidhi: wayustathnaa, waxaa la soo reebi, maa low kahura, hadduu bato, daraqu tayri, waa xaarka shimbiraha, daraq lila shimbiraha xaarkooda hadduu ku bato, filmakaan, makaankii uu ku dukanayay waxaa ku fara batay xaarkii shimbiraha, layskama ilaalin karo, meeshii dhammaayba shimbiraha maaragtay xaarkooda buuxiyey. Fa innahu yucfaa canhu, waa layska cafinaa, limashaqati alixtiraazi canhu, laakiin biquyuudin halaaa. Haddii shardi, saddex shardi haddii la helo, meeshaa xaarka shimbiruhu uu ka buuxo hadduu ku dul istaago oo uu kor sujuudo, waa loo cafin saddex shardi haddii la helo. Alawal an yashuqa alixtiraazu canhu, in layska ilaaliyo waa inay dhib noqoto oo iska ilaali waayo, si kastuu yeelay waa iska ilaali waayo, bixaysu low kullifa, haddii lagu kallifo shaksigii, haddii lagu kullifo alcuduula canhu, makaankaas inuu ka leexdo, ilaa hayrihi, makaanka hayrkiis inuu aado, la shaqa calayhi daalik, waa dhibi lahayd. Wain lam yacuma, yuusanba camimoo kala gaarin hadduu rabo almaxal, maxalka dhan yuusanba kala gaarinay, hadduu meel kale u leexo is yidhaaho dhibay ku noqon, cala almuctamad haddaan qabanno sida raajixa. Fa qowlu lmuxashi, sheekha xaashiyada sameeyuu yidhi, bishardi an yacuma almaxalla daciifu, maxalka dhan inay kala gaarto waxba shardi ma aha. Athaani, shardiga labaad, an laa yatacamada, waa inuusan u qasdin, alwuquufa calayh, makaankaas xaarka shimbiruhu ka buuxaan waa inuusan ula qasdin oo asagii uusan fiirsanin, isagoo heli kara meel kale isagii waa inuusan raadsanin. Wa qowlulmuxashi, sheekha xaashiyada sameeyey hadalka uu yidhi, an laa yatacamada, waa inuusan u kasin, almashyi calayhi, cala almakaan, makaanka inuu ku dul socdo waa inuusan u qasdin. Fiihi tasamuxa ku sugan, tasaahul, oo cibaaraduu sheekha iska fududaystay, lianna salaata laa mashya fiiha, qofku salaaduba ku jiraa, see loo soconahayaa? Socod meesha maba suurtagal maaha, salaaduu ku jiraa qofka. Waalmuraadu bidaalika, muraadka masalada laga leeyahay, an laa yaqsida, waa inuusan ula qasdin, makaanahu, makaankiisa, bilwuquufi fiihi, inuu makaankaas uu istaago, maca imkaanihi fii makaanin khaalin, asagoo suurtagal ay u tahay makaan ka khaali ah, canhu, can daraqi dayr, oo shimbirihii xaarkooda meel ka khaaliya asoo heli kara, waa inuusan dhinacan u soo leexan. Markaa salaaddiisu baadilay noqon. Asoo heli karaa meel nadiif oo daahir ah oo xaarkii shimbiruhu aysan ku oolin, kii shimbiraha hadduu kas u soo aado, markaa qof salaaddiisii ku cayaarayo, salaaddiisii qof ku cayaarayo. Walaa xaajata, mana loo baahnuu yidhi sheekhu, litaswiiri bacdihim lahu, culammada qaarkood oo markaa ku suuradeeyey mas'alada, bian yusalliya, inuu meesha ku dukado, min hayri shucuurin bihi, asoonba dareensanayn wey in xaar shimbiro meesha ay leedahay, uma markaa ka bacdi yaclamahu, markaa ka bacdi uu ogaado, taas looma baahno wey. Xataa low sallaa calayhi, hadduu makaankii ku dukado, caaliman bihi, isagoo og, walam yacdil ilayhi, uma leexan, can hayrihi, hayrkiis intuu ka soo leexdana, ilayhi, ilaa daraqi dayr, shimbirihii saxaradoodii uma soo leexan, inta meel daahira ka soo leexday, lam yadura, dhib ma lahan. Hadduusan, waxaa shardiya uun meel daahira inuusan ka soo leexan, xaarka shimbirahana uusan soo aadin, intaas bisaa shardiga. Athaali, shardiga saddexaad, cadamu ruduubatin, waa in qoyaan la waayo, min aljaanibayni, labada dhinacba. Labada dhinac maxaa loola jeedaa? Adigii ku dukanayey Iyo makaankii labadaas midna waa inuusan qoyanayn. Haddii cagtii qoyaan ay kaaga taalo, dee waxa weye markaa lama cafinayo, xaarkaa shimbirahaad ku istaagayso ma la cafinayo. Bixaysu laa takuunu rijluhu mubtalla, lugtiis waa inaysan qoyanayn, walaa daraqu arradban, xaarka shimbiruhu isaguna waa inuusan qoyanayn. Wadakara Rimliyu, Sheekh Ramli wuxuu sheegay anna daraqa dayr, xaarka shimbiruhu, idaa cama hadduu camimuu kala gaaro almamsha, makaanu socodka, meeshii lagu soco lahayo dhan hadduu kala gaaro, cufiya waa layska cafinaahu yidhi can ilmashyi calayha, xaarkaa shimbiraha lagu dul socdo, maca ruduubati, xataa haddii cagtu kaa qoyan tahay waa la cafinaahu yidhi, waa lidaruurati uu yidhi. Hadduu maxalka dhan uu kala gaaray oo masaajidkii oo dhana maalan uu ku dhorooban yahay xaarkii shimbiraha tusaale ahaan, meel daahira uu ka waayey, markaas waa la cafinuu yidhi, xataa haddii lugtu ay qoyantahay, lugtu hadday qoyan tahay waa la cafinuu yidhi Sheekh Ramli, kamaa naqalahu ashaykh Cadiya, siduu soo guuriyey. Wathaalithu kan saddexaad alwuquufu istaaggii weeye calaa makaanin daahirin, makaan daahira waa in la istaago. Falaa tasixu ma ansaxayso salaatu shaksin, shaksi salaaddiisii ma ansaxayso, shakhsigaasoo yulaaqii la kulmaya bacda badanihi, bacdu badanihi jirkiisa qayb ka mida, yulaaqii uu la kulmayo, bacda mafcuulkii soo hormaray, shakhsigaasoo yulaaqii uu la kulmayo bacda badanihi jirkiisa qayb ka mida, aw bacda libaasihi ama labiskiisii qayb ka mida, najaasatu najaaso ay la kulmayso, najaasatuna faacilkii ah, oo jirkiisii qayb ka mida ayaa najaaso la kulmi, ama labiskiisii qayb ka mida najaaso la kulmi, ma ansaxayso qofkaa salaadiisa. Fii qiyaaminay kula kulmi najaastu, fii xaalati qiyaam markuu istaagay najaastu la kulmi, ow qucuudin ama fadhigay nijaasadu kula kulmi, markuu soo fadhiisto oo ataxiyaadkii u soo fadhiisto ayaa nijaas ula kulmayo, ow rukuucinay kula kulmi nijaasada fii xaalati rukuuc, xaaladdu rukuuco, ow sujuudin fii xaalati sujuuday la kulmi. Xaalad walbaba ha la kulantay, marba haddii nijaasu jirkiisii ama meeshii uu ku dukanayey ama dharkiisii ay nijaasu gaaraysaba, salaaddiisii ma ansaxayso. Waalraabicu washardu shardiga shardigaasoo alraabicu shardiga afaraad, alcilmu ogaal weeye bidukhuuli lwaqti, wakhtiga geliddiisii qofku waa inuu og yahay, aw amase dannu dukhuulihi dukhuuli lwaqti, wakhtiga geliddiisii geliddaas malayntiisii wey, bilijtihaadi bisababi alijtihaadi, dadaal sababtiis uu ku maleeyo wakhtigii inuu galay. Labadaa masalo mid ka mid ah ayaa salaaddu ku ansixi kartaa, imaa cilmi yaqiiniya inuu haysto oo wakhtigii inuu galay inuu og yahay oo uu yaqiin ay u tahay, ama ma yaqiinsaneen laakiin ijtihaaduu sameeyo, waa dadaalo, way la noqotay markuu dadaalay in salaadda wakhtigeedii la gaaray. Markuu dadaalay waxay la noqotay salaadda wakhtigeedii in la gaaray ayay la noqotay. Oo labadaas haddii la waayona, labadaa haddii la waayo maxay noqon? Waa sheekh waa noo sheegi, wuxuu yidhi falow sallaa hadduu dukado bigayri daalika almadkuuri, waa alcilmi waadanni, cilmi yaqiinana ma hayo oo cilmigii inuu galay wakhtigii xaqiiqa uma hayo, intuu dadaalayna malo xataa ma hayo, intuu dadaalayna malo xataa ma hayo, lam tasixa salaatuh wain saadafa haba waafaqo alwaqta, qofkaas salaaddiisii ma ansaxayso xataa hadduu wakhtigii waafaqo, leannahu cibaado weeye. Maxaa la dooni cibaadada markaa salaadda aad gelaysid oo dukanaysid? Imaa alcilmu alyaqiini bilwaqti, cilmi yaqiiniya wakhtiga waa inaad ku leedahay, wa imaa addannu bilijtihaad. Labadaas haddii la waayo, falow sallaa hadduu dukano bigayri daalika almadkuuri, kaa la soo sheegayoo min alcilmi aw addanni bilijtihaada, cilmina ma hayo, intuu dadaalana isma dhihin wakhtigii waa la gaaray, waa isaga nasiibsan, iska galow, allahu akbar iska dhow, wax uu fiiriyey iyo wuxuu qiyaasay iyo midna ma lahan, lam tasixa salaatuhu, shakhsigaas salaaddiisii ma ansaxayso. Wain saadafa walow saadafa, shakhsigaasi haba waafaqo hadduu rabo alwaqta, wakhtigii xaqiiqada ahay haba waafaqo hadduu doonee, hadduu xataa danni uusan hayninoo salaaddii uu iska galay, salaaddii ma ansaxayso. Marka maraatib weeye cilmiga waxaa lagu ogaanayo. Xaashiyada sheekhu wuxuu ku leeyahay qowluhu alcilmu bidukhuuli alwaqti, ay alcilmu binafsihi ayaa loola jeeda, waa inuu asagu ogaado.
Wakhtigii in la gaaray salaadda waa inuu isagu ogaado bidukhuuli alwaqti almuxadadi sharcan lisalaat, wakhtigii sharci ahaan salaadda loo xadiday waa inuu asagu ogaado. Wa haadaa huwa almartabatu aluulaa, kana waa derajada hore, isagaa maraatib ah, sida wakhtiga lagu ogaadaa dhowr derajo ah. Martabada koowaad adigu waa inaad ogaatid in wakhtigii salaadda la gaaray, allatii hiya alcilmu binnafsi yaa la yidhaha martabadaas. Isagaa naftiisa ku ogaaday in wakhtigii la gaaray, waa martabada ugu horraysa. Wa midlu waxaa kaas la mid a ikhbaaru hiqati can cilmi, qof lagu kalsoon yahayaa u sheegay oo yidhi wakhtigii waa la gaaray, cilmiyuuna uga khabri qofkaas, wuxuu ogyahu u sheegahay, anaa og wakhtigii waa la gaaray, waana qofku ku kalsoon yahay, waa qaadan karaa. Qofuu ku kalsoon yahay yidhi anaa og wakhtigii waa la gaaray, waa qabsan karaa, waa ku dukan karaa. Wa fii macnaahu, macnihiisa hadalkaas waxaa la mid a oo ikhbaaru hiqati can cilmin waxaa la macno ah adaanu lmu'adin, qofka mu'adinka aadaankiisuu maqlay, mu'adinkaasoo alcaarifi wakhti yaqaanka ah, awqaadduu kala yaqaanaa, mu'adin oo dhan ma ahane, mu'adin oo dhan ma ahane, waa mu'adin awqaadda kala yaqaana, awqaadda salaaduhu ay dhalato inuu yaqaana, aadaankiisina wuu qabsan karaa. Fi saxwi, fii xaalati saxwi, iyadoo samadu ay diiran tahay, roob roob iyo midna uusan jirin, roob roob iyo midna ma jiro, oo qofkii addimayay wakhtigii waa u cad yahay, aadaankaasuu maqlay, waana nin wakhtiga yaqaana, aadaankiisii waa ku dukan karaa. Fayamtanicu calayhi, shakhsiga markaas waxaa ka reebtoon alijtihaadu dadaal macahu maca aadaani almu'adin alcaarifi fi saxwi. Qof mu'adin ah oo wakhtigii yaqaana, cirkuna uu diiran yahay oo daruur iyo roob iyo midna aysan jirin, haddee malo iyo dadaal markaas waa mumtanic, ma samayn karo, waa inuu cuskado wey asaga. Wayajuusu lahu, waxaa kaloo u bannaan taqliiduhu, qofka mu'adinka inuu iska saarsado fi lghaymi, fii waqti alghayb, wakhtiga daruurtana waa saarsan karaa. Oo haddii saxwiyaa la yidhi wakhtigii samadu diirnayd, xilliga roobabkana wuu saarsan karaa, liannahu laa yu'adin ilaa fi lwaqti ghaaliba. Maxaa yeelay hadduu caarif yahay, qof wakhtiga yaqaana hadduu yahay, ma addimayo ilaa wakhtiga dhexdiisuu ku addimaa ghaaliban. Nacam, waa run, in calima hadduu ogaaday anna adaanahu can ijtihaadin, mu'adinku inuu ku addimayo naftiisa malo iyo dadaal oo xaqiiqo uusan hayn, saas haddaad ogaatay, imtanaca taqliiduhu, in la saarsado markaas waa mumtanic, lama ogola. Lianna almujtahida, qof dadaalaya oo malamalaynaya, laa yuqallidu mujtahidan, qof kaloo mujtahido asagoo malamalo wax ku wada ma saarsado. Mujtahid mujtahid ma saarsado hadduusan wax uu cilmi uusan kaaga khabraynin qofka mu'adinkaa oo ijtihaad ay tahay, ma saarsan karo. Walow kahura, laakiin hadday farabataan almu'adinuun, dadka salaadaha addimaya hadday farabataan, wa ghalaba cala danni, isaga maladiisana ay ku qaalib ku noqotay isaabatum inay wakhtigii asiibeen, jaaza ictimaaduhum mutlaqan, meel walba haddii aadaanku ka yeerayo mutlaq waa la ictimaadi karaa. Maa lam yakun bacduhum, mu'adiniinta qaarkood haddii aysan ahayn akhada min bacdi, haddaysan ayagii kala qaadqaadan oo mid walba goonidiisa wakhtigii u oqoonsado. Wa ilaa haddii kale, haddii iyagu ay kala qaadqaateen oo nin walba ninka kale isaga dayo iska ahaa, fa hum iyagu kalmu'adin alwaaxid ay noqonayaan xukunkiisa, hal mu'adin xukunkiisa yeelanaya. Wa mithlu alcilmi binafsi aydan, waxaa la mida adigoo naftaadii ku ogaaday, waxaa la mida ru'yat almasaawil, waa jamcu miswalo wey, waa qalab horoo jiri jiray oo zawaalka qoraxda lagu ogaan jiray, qalab yacni culimmadii hore ay samayn jireen, miswala ayaa masaawil lagu jamciyey, waa khariidad culimmadu markaas ay dhigeen oo awqaadda lagu fahmi jiray. Masaawishaas qalabkaasna waa la mid, hadduu haysto qalabkaas, ru'yat almasaawil alsaxiixati ee saxda ah, wax la tajribeeyo saxa qalabkaas hadduu yahay waa la mid. Walmanaakibaa la mid, isaguna waa qalab kale oo qoraxda iyo waxyaalaha isagana lagu ogaa jiray zawaalka iyo awqaadda salaada asaxiixa. Waxaa kaloo la mida wasaacaati almujaraba, haddii saacadda u xidhan uu tajribeeyey oo duhurkii iyo casirkii iyo maqhribkii iyo tajribo badan uu soo sameeyey saacaddiisa, tajribo badan uu soo sameeyey inay wakhtigii ay ka run sheegayso, uu muddo soo imtixaanay saacadda. Saacadda imtixaanay u baahantay, iska qaado ma ah. Almujaraba waa shardi, saacadda inay run sheegayso wakhtigii markay duhurkiiyaa galay. Ilaa saacada hadda waxaa jira sheegaya awqaaddii shanta ahayd oo ku dhahay saacadahan alfajri oo kale, middan alxaramayn oo kale, waxay kuu sheegayaan wakhtigii duhurkii la gaaray, Casirkii la gaaray, maqhribkii la gaaray, cishaha. Saacaddaas goormaa la ictimaadi karaa? Almujaraba, inay markaas yacnii xilligii muxadadka ahay oo sharcigu u xadiday duhurka iyo casirka inay ka run sheegayso markaad tajribayso, waad ictimaadi kartaa, waad ictimaadi kartaa saacaddaas. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi sheekhu wa beytulibra, beytulibrihina waa la mid licaarifin bihi, qof yaqaana. Beytulibra laba qaybood wey. Beytulibra waxaa jirta mid qiblada bis sheegaysa. Beytulibrada hadda yacni xilligan la isticmaalo waxay sheegi qiblada bis. Waxaa kaloo jiri jiray beytulibra qiblada iyo awqaadda salaadda isla sheegi jiray labadaba. Taasuu hadda kitaabka ka wadaa, waa midii qibladana sheegi jirtay, awqaadda salaadana sheegi jirtay. Iyadana waa la ictimaadi karaa. Fainahu qad yadullu cala alwaqti, inuu asaguna waqtigii tusiyaa la arkaa. Fahada kulluhu fii martabatin waaxida, waa isku darajo wey. Alcilmu binafsi martabadaas. Martabatu danni, falow sallaa hadduu iska dukado bigayri dalika almadkuur, waxaas la soo sheegay oo min alcilmi aw idanni bilijtihaada gayrkood hadduu ku dukaday, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisii ma ansaxayso. Wain saadafa, walow saadafa alwaqta, waqtigiiba hadduu doono ha waafaqo, ey waafaqahu. Wahaakada kullu cibaadatin lahaa niyatun, cibaado kastoo niyo leh waa sidaasuu. Haddaad adoon waxba ogeyn isaga nasiibso, kuma ansaxdo cibaado. Cibaado kastoo niyo loo shardinayo ku nasiibso ma ku ansaxayso. Wainamaa lam tasixa xiinaidin, xilligaa salaaddu ma ansixin uu isaga nasiibsaday, liannahu laa budda fi alcibaadati allatii lahaa niyatun min alcamal bima fii nafsi alamri. Nafsi alamri waxaa loola jeedaa xaqiiqada iyo waaqica jira, waa inaa camalkaagu waafaqo, iyo wadanni lmukalaf, iyo qofka mukalafkaa dannigiisa waa inuu waafaqo. Wayuctadu, laakiin waa la xisaabi bima laa niyata lahu. Cibaadada haddaysan niye aan loo shardinayn waa layska xisaabi in saadafa alwaqt, haddii wakhtigiiba uu waafaqo isaga nasiibsado, kaalaadaan waalkhudba. Aadaanka ilaa khudbadii khadiibku inuu niyeysto shardi ma ah markuu khudbada akhrinayo. Khudbadii marka hadduu khadiibka iska galo asagoo isaga nasiibso ah oo xilligii duhurka in la gaaray in kale asagoon ogeynuu iska galay, u nasiibsigiisii waa u ansaxay khudbadii, saxiixu saxiixu. Aadaankii isagana sidaasoo kale, ilaa aadaanka isagana niyo looma shardiyo. Aadaankii isagana ku nasiibsuu ku addimay, ku nasiibsi markuu ku addimay waaba u saxan yahaba isna, wakhtigii waafaqay, waa sax. Cibaadada noocaas oo kale ah, cibaadada aan niyada loo shardinayn haddaad ku nasiibso ku gasho ood waafaqdo xaqiiqadii ay ku ansaxeen. Laakiin cibaadadu hadday tahay cibaado niyo loo shardinayo sida salaaddii oo kale, Allaahu akbaraa tiri, wakhtigaan ku nasiibsanahay, xataa haddaad wakhtigii waafaqdo baatil, ma ansaxayso. Waalkhaamisu washardu, shardiga shardigaasoo alkhaamisu ee shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedu. Shardiga shanaad, qofku qibladii waa inuu qaabilo. Ayilkacbati ayaa loola jeeda, qiblada kacbada lagala jeeda. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay qibladii qiblatan, qiblo ayaa lagu magacaabay, lianna almusalliya, maxaa yeelay qofka dukanaya, yuqaabiluhaa, qibladaasuu qaabilaa. Qibla qaabilid waayo, leanna waa meesha la qaabilo, saasaa qiblo loogu magacaabay. Wa kacbatan, wa sumiyat, waxaa kaloo lagu magacaabay kacbatan, kacbana waa la yidhi, waa liirtifaacihaa, liajli irtifaacihaa, kor noqoshadeeda darteed, maadaama ay kor noqonayso oo yacni dhowr mitir ilaa cirka ay maaragtaahay kor u taagan tahay ayaa kacba leh. Kacba waxaa la yidhaha wixii murtafica, wax walba murtaficoo sarreeya ayaa kacba leh. Wa sumiyat kacbatana waa lagu magacaabay liirtifaacihaa, kor noqoshadeeda darteed ayaa loogu magacaabay. Qiblada marka iyadana darajooyin ayay iyaduna iska leedahay. Sheekha xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay: waman amkanahu cilmuhaa, qofkii ay u suurto gasho qiblada inuu ogaado, walaa xaa'ila, wax kale celinayana aysan jirin, baynahu wa baynaha, bayna alqibla, lam yacmal bigayrihi, hayrkiis kuma camal fali karo. Oo maalan magaaladii Makaad joogtaa, Maka Almukarama, hoteel iyo derbi iyo guri kaa celinaya kacbadii ma jiro, adigaa toos waad ugu jeeddaaba kacbadii. Qof kale ma qabsanaysid, hebelow ii sheeg iyo hebel dadaalkiisaan qabsan iyo ma bannaano. Markaas magaaladii Maka Almukaramaad joogtaa, derbi iyo hoteel kaa celinaya ma jiro. Markaa kacbadii adigaaba arkaya, kacbadii u jeeda, cid kale ood hadalkiisa yeeli karto ma jirto derbigeeda haddaa u jeeddo kacbadeeda. Taas waa martabada koowaad.
Wa min dalika waxaa ka mid ah qudratu alacma, indhoolihii hadduu awood u leeyahay calaa masi xiidati almixraab, oo mixraabka derbigiisa hadduu asaguna inuu taabto uu awood u leeyahay, xaysu sahula calayh, oo inuu taabto derbigii mixraabka hadday u fudaato, falaa yakfii ma kaafinayo alcamalu biqowli gayrihi walaa biijtihaadihi, dadaalkiisana ma kaafinayo. Hadduu indhoolihii asaguna mixraabkii lagu kalsoonaa uu saa derbigiisa u taaban karo, isaguna qof kale hadalkiisa ma qabsanayo. Fain lam yumkinhu, qofku hadduusan u suurtogelayn inuu kacbadii indhihiisa saaro, haddaysan u suurtogelayn, ictamada wuxuu qabsanaa hiqatan yukhbiru can cilmi, qof lagu kalsoon yahay oo cilmi markaas ku hadlaya uu qabsan karo. Ka qowlihi, shakhsiga hadalkiisaoo kale uu yidhi: ana shaahadtu, anigaa soo arkay, alkacbata haakada, sidaas way kacbada xagga u jeeso. Qof kacbadii hadda ka yimid way magaaladii makuu ku dhex jira, dadkan waa dad magaaladii maka jooga, kacbadii anigaa hadda soo arkay xaggan u jeeso. Kan loo la leeyahay xagga u jeesana kacbadii derbi iyo waxbaa ka celinaya, uma jeedo isagu. Ninaa u imanaya dhahay anaa soo arkay xagga u jeeso. Walaysa lahu, shakhsigaasi uma ma ahaaninoo uma bannaana an yajtahida inuu dadaalo maca wujuudi ikhbaarihi, ikhbaari hiqati, qofuu ku kalsoon yahay oo dhahay anaa kacbadii hadda soo arkay, hadduu qofkaas haysto danni iyo dadaal iyo ma samayn karo. Wa fii macnaahu, taas macnihiisa waxaa ah ikhbaar can hiqa, qof kugu kalsoon yahay oo wax kuu sheegay waxaa ku macno ah ru'yatu beyt alibrati almacruuf, baashan beytu ibrada la yidhaaho macruufka ah, beytu ibradaasi haddii ay tahay beytu ibra iyaduna toosan oo mujarabo ahee la tajribeeyey, iyaduna waxay la mid tahay qofku dhahaya anaa hadda kacbadii soo arkay, uu qalabkaas isaguna la mid yahay. Waxaa kaloo la mid ah wa maxaariibu lmuslimiin, muslimiinta mixraabyaalka ay dhisteen, mixraabka masjidku wuxuu la mid yahay alikhbaar can hiqa, qofku dhahaya anaa kacbadii soo arkay uu mixraabku la mid yahay. Maxaariibta muslimiinta iyadana waa la qabsanaa. Bibeledin kabiir, beled weyn oo intaasoo muslimiina ay mixraabka cuskadeen oo ay ku dukadeen, ow beledin sagiirin, ama beled yar oo yakhuru daariquuhu, dadka maraya beledkaas yar ay fara badan yihiin. Falaa yajuusu, ma bannaana alijtihaadu fiiha, maxaariibta muslimiinta in lagu ijtihaado lagu dadadaalo ma bannaana jihatan, oo tiraa mixraabkani jihadii kacbadaba wuu ka leexsan yahay inaad tiraahid ma bannaana. Marka haddii mixraabka uu ku yaallo beled weyn oo intaasoo muslim intay arkeen ay salaaddii ay ku dukadeen jihadiisa, ama beledku wuu yar yahay laakiin musaafiriintaa ku badan. Dee beledku hadduu yar yahay laakiin musaafiriintu ay ku badan yihiin, musaafiriintaas ku farabatay maxay la mid tahay inuu beledku weyn yahay oo kale, ilaa dad badanaa beledka soo maray oo nin walba mixraabka uu ku dukanayo. Mixraabku hadduu yahay mixraab noocaasa laguma ijtihaadi karo, lama dhihi karo jihadii dhanba wuu ka qalloocan yahay, lama dhihi karo. Bal yajuusu, laakiin ijtihaadku wuu bannaan yahay mixraabka muslimiinta in lagu dadaalo yusratan aw yumnatan, xoogaa in la yidhaha bidixaan isku qalloocina ama midigaan xoogaa isku qalloocin, haa dadaalkaaga samayn karta, laakiin jihada dhan inaad tidhaahid mixraabkanba jihadii dhan uu ka lunsan yahay lama ogolo. Walaa yajuusu, ijtihaadku kuma bannaana in lagu dadaalo qiyaas la sameeyo fii maa habata, wuxuu sugnaaday annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam sallaa ilayhi, inuu xaggiisa u dukaday mutlaqan. Maxaariibtii iyo masaajiddii uu nabigeennu ku dukaday sala allahu calayh wasalam qof dhihi kara wuu khaldan yaho waan ku dadaalahay iyadana ma bannaano. Nabigeenna waa cumdadii, waa tiirkii dhammaaba. Meeshii nabigu uu ku dukaday sala allahu wasalam wabaarak calayhi iyadana qiyaas iyo ijtihaad kuma samayn kartid, kuma samayn kartid. Fain faqada, qofkaasi hadduu waayo athiqata almadkuur, qof lagu kalsoon yaho la soo sheegay hadduu waayo, ijtahadda wuu dadaali likulli fardin, salaad kastoo farada, duhurkii, casirkii, maqhribkii wuu dadaali, in lam yadkur idaliil alawal, daliilkii hore uu ku dadaalay duhurkii hadduusan xasuusnayn, casirkiina dadaalkii waa soo celin. Wa min calaamaatiha, qiblada calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah alqudbu almacruuf, xidiga qudbiga ee macruufka la yidhaho dhinaca waqooyi halkaas ka soo baxa oo qibladii marka kacbadii ku beegan, kaasaa ka mid ah. Wayakhtalifu, qudbigaasna wuu iskhilaafaa biikhtilaafi alaqaaliim, wuxuu ku xidhan yahay jihada aad adduunka ka joogtid, meesha adduunka ka taagan tahay ayuu xiddigaasi isku khilaafaa. Fa fii misra, qofku hadduu magaalada Masar joogo, waddanka Masar hadduu joogo, yajcaluhu almusallii, xiddigaas qudbigaa qofka dukanaya wuxuu yeeli khalfa udunihi alyusra, dhegtiisa bidixda ah gadaasheedu xiddiga uu ku aadinayo.
Wa fi lciraaq hadduu qofku joogana khalfa udunihi alyumna, dhegta midigtaa gadaasheedu ku aadin xidigii qudbiga hadduu Ciraaq joogo. Wa fi lyaman hadduu joogo, innagu Yamana hadda ku beeganaa Soomaali haddaan nahay innaga la mida, Yaman hadduu joogana qubaalatahu, dhinaca wejigiisa halkaa hore qibladiisa hortiisa ku aadin, oo mimaa yeli waxaa la xiriira jaanibahu alaysara, oo wax yar dhinaca bidixdaana xiga, wejigaad ku beegi oo dhinaca bidixda wax yar xiga ayaad qudbiga ku aadinay haddii Soomaaliya iyo Yeman iyo aad joogtid. Wa fi Shaam hadduu joogo qofkuna, oo Urdun iyo Falastiin iyo hadduu qofku joogana waraa'ahu, xidig waa inuu gadaashiisa uga beego dhinaca jeegada dambe. Bal sida isku khilaafayaan fiiri dadka adduunku sida isku khilaafaya, isku itijaah ma aha kullina. Maxaa loo wada jeesanaa? Halkaas meel Kacbada. Laakiin qofku meesha uu Kacbada qofna baryuu ka xigaa, yani waddankii, qof galbeeduu ka xigaa, qof waqooyiyuu ka xigaa. Itijaaha markaas aad ka xigto aa qudbiga isku khilaafahay Kacbada uga aadan tahay. Wa fii Xaraana, magaalada Xaraan. Xaraan wuxuu u dhexeeyaa Suuriya iyo Iiraan, waxaan leeyahay Suuriya iyo Turkiya, Suuriya Turkiya meel u dhexaysa. Xaraankana waraa'a dahriyu xidiga ku aadina. Xidiga annagu dhinaca wejiga aanu ku aadinaynay gadaal waa inaad ku dhinaca dhabarka waa inuu kaa xigo markaad dukanaysid qudbiga. Mar walbaba adduunka itijaaha markaas waddankaagu uu yahay ayaa qudbiga ku xiran yahay. Wa sumiyat waxaa lagu magacaabay qiblatan, qibla lagu magacaabay, maxaa yeelay lianna almusalliya qofka dukanaya yuqaabiluhaa, qibladaasuu qaabili. Wa kacbatan, kacbana waa lagu magacaabay, waa liirtifaacihaa, liajli irtifaacihaa, kor noqoshadeeda darteeda kacba loogu magacaabay. Wa istiqbaaluhaa, shakhsiga qaabiliddiisiioo kacbadii uu qaabilo bisadri, xabadka uu ku qaabilo, shardun waa shardi, liman shakhsiguna shardi u yahay, shardigaadoo qadara awooda calayhi cala alistiqbaali, qofkiiba awood u leh inuu xabadka ku qaabilo kacbadii waa shardi, shardi. Wastatna almusanifu, musanifku wuxuu ka soo reebay min daalika ay min ishtiraadi alistiqbaali, qaabilidda kacbada oo la shardinayay wuxuu ka soo reebay maa xugum ayuu ka soo reebay, xukunkaasoo dakarahu sheekhu xukunka uu ku sheegay biqowlihi hadalkiisan soo socda uu ku sheegay, wayajuusu tarku istiqbaali alqiblati fii xaalatayni uu yidhi, oo laba xaaladood kacbadii meelaan ahayn waa loo jeesan karaa, meelaan kacbadii ahayn salaaddu waa ku ansixi. Labadaa masaluu sheekhu ka soo reebay. Wastatna almusanifu, musanifku wuxuu ka soo reebay min dalika almadkuuri, min dalika ay min ishtiraadi alistiqbaal, qaabilidda kacbada oo la shardinayay wuxuu ka soo reebay maa xugum ayuu ka soo reebay, xukunkaasoo dakarahu xukunka sheekhu uu ku sheegay biqowlihi hadalkiisa uu ku sheegay, wayajuusu waxaa bannaan tarku istiqbaali alqiblati, qiblada qaabiliddeeda, qaabiliddaas ka tegiddeedii ayaa bannaan, fi salaati salaadda dhexdeedii in looga tago ayaa bannaan, fii xaalatayni laba xaaladood meelaan qiblada ahayn in loo dukado way bannaan tahay. Fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaashadeedii, oo qofkii duruufaha cabsidee haya awgeed waa u suurtogeli weysay inuu qibladii u jeesto, dagaalka iyo cabsida ku furan awgeed qibladii inuu qaabilo waa u suurtogeli weysay, fa yusallii waa dukanaahu. Sheekh Ibraahim hoos kaa leeyahay kayfa amkanahu walaa icaadati caleyh, mana soo celinayo, si u suurto gala oo isaga dukan, oo adigoo u sii ordaya ama dagaalka gaalkii sii ceyrsanaya oo qoraxdhac dhinacaas u sii ceyrsanaya gaalkii, halkaasna salaaddii isaga wada qoraxdhacda u jeeda oo dagaalkii ku jira. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fain khiftum, haddaad baqaysaanoo xilli baqdin aad ku jirtaan, fa rijaalan ay fasalluu dukada rijaalan xaalaatihiin adinkoo lugaynaya, ow rukbaanan xaalaatihiin adinkoo gaadiid saaran, ama adinkoo gaadiid saaran ama adinkoo lugaynaya, marba haddii xaalatulkhawf la galay. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi fii maqaami tafsiiri alaaya, aayaddan markuu fasirayay wuxuu yidhi mustaqbili alqibla wa gayra mustaqbiliha, adinkoo qiblada u jeeda iyo adinkoon u jeedin labadaba dukada. Fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaashadeedii ayaa bannaan in qibladii laga tago. Fii qitaalin, dagaal dhexdiisana cabsidu ay ku darnaatay, dagaalkaasoo mubaaxin ee la banneeyey. Dagaal mubaaxa waa shardi. Dagaalku hadduu yahay dagaal xaaraam ah, dagaal xaaraama hadduu yahay oo maalan dad muslimiina hadda laynayso, dad muslimiina Ayaad rabtaa inaad layso qof muslimaad eryani, qof muslima ayaad eryani, markaasaad waxaad leedahay qibladii waa ka tegaaho daruuran haystaa, daruuran haystaaho qibladii waa ka. Taas suurtagal ma aha. Dagaalku inuu mubaax yahay oo shard oo jihaad iyo aad ku jirtid. Ey laysa bimumtanic, dagaal mumtanicoo diintu diidday waa inuusan ahayn. Wadaalika ka qitaali almuslimiina lilkufaar, waa muslimiintii oo gaalo la dagaalamaya. Wa qitaali ahli lcadli lilbuqaat, dadkii ahlulcadliga aho ahlulcadaaladda ahay oo dadkii buqaadda ahaa la dagaalamay. Buqaadda waxa weeye waa dadkii khawaarijta ahaa oo dowladda markaa ku kacay, dowlad sharci ah dad doonaya inay dumiyaan, buqaad la yidhaha. Bikhilaafi hayri lmubaax, dagaal laakiin aan mubaax ahayn qibladii aan uga tegahaya ma lagaaga yeelayo. Ka qitaali albuqaati liahli alcadli, waa buqaaddii oo dhahaya qibladii waan ka tegaynaa oo dagaalaan ku jirnaa. Kuwii buqaaddii naftoodii ayaa waxay leeyihiin qibladii aan ka tegayna, suurtagal ma aha. Wa mithlu alqitaali almubaax waxaa la mida dagaalka mubaax waxaa la mida alfiraaru almubaax, cararkii bannaanaa, carar sharcigu ogol yaho la banneeyey, isaguna waa la mid. Kalfiraari min daalim, daalimaa ku eryanaya, salaaddiina waa la gaaray wakhtigeedii, ruux daalima ayaa ku eryanaya, allaahu akbar, orodkaagana iska sii wado. Meeshii aad u jeeddaa qiblo kuu noqonaysa, meesha aad u jeeddo, bari ha noqoto, koonfur ha noqoto, waqooyi ha noqoto, meeshaas qiblo kuu noqonaysa. Aw sabucin, ama waxaad ka carari dugaag, bahal, bahalaa ku eryanaya, allaahu akbar aad leedahay, marka horaad u sii carari, horaad u sii fakanaysa, marka bahalaa ku eryanaya. Aw naarina, naaraad ka carari, dab iyo daba maaragtaa adduunkii qabsado xaafadda soo fidayaw, dabkii soo fidayaad ka sii cararaysa, wuu sii socda. Ow kufaar ama gaalo oo zaaduu calaa dicfinaa, laba jibbaarkeenna ka ziyaada. Ilaa haddii dicfigeenna yihiin in laga cararo ma bannaana. Innagu haddaan 10 nahay, gaaladiina 20 ay yihiin, ma bannaana in laga cararo. Kitaabuljihaadi masaladaas noogu iman doonta. Laakiin hadday dicfigeenna laba jibaarkeenna hadday ka ziyaadaan waa mubaax, waa laga carari karaa. Maalan innagii 20 qof aan nahay, iyagiina waa 50, iyagina 50, waa laga carari karaa markaas. Ow mukhtasin, ama waa ruux mukhtas ah oo la qisaasanayo wey, mukhtas way la qisaasanayo. Yarjuu wuxuu rajaynaya cafwahu in layska cafiyo cinda harabihi minhu. Ow mukhtasin, wuxuu rajaynaya marka markuu carabo minhu min almukhtasi, qofka qisaasanaya ma hadduu ka cararo wuxuu is leeyahay waa iska kaa cafinayo, wuxuu leeyahay mar hadduu baqay, mar hadduu baqay iska cafi. Marka waa cararahaya, wuxuu is leeyahay haddaad cararto inuu ku cafiyaa suurtagala. Wa mithlu waxaa la mida maa low khadafa insaanu naclahu, qofaa kobihiisii ka dafay, fayajrii waraa'ahu, gadaashiisuu ku daba ordi, liyadlubahu minhu, si uu markaa uga dalbado kobtiisii. Faidaa ramaahu lahu, hadduu kobtii u soo tuuro, atama asalaata makaanahu, intii ku harsanayd meesha ku taam yeel. Ilaa kobta lacagaa laga soo bixiyey nafteeda, lacagay joogtaa kobtii. Waa maal muxtarama wey, maal muxtarama wey kobta nafteeda. Maalka shareecadaadii u ixtiraamtay, maal muxtarama hadduu yahay kobihii uu la cararay, marka waad eryanaysa, way kuu bannaanta. Kobihii hadduu kaala cararay adoo salaaddii waa eryanaysaa, salaaddii ku jirtaa, meeshaad u eryanaysaana markaa qiblo kuu noqonaysa. Meeshuu kuugu dhigo kuu dhigo meeshaada ku dhammaystiro salaaddii wey marka sharci. Fii qitaalin mubaaxin fardan waajib kaanat salaatu salaatu ahaataya aw naflan ama sunna ha noqoto. Salaadda aad dukanayso xilliga cabsida oo lagu yidhi qibladii waad uga tegi kartaa, ama ha noqoto salaad waajiba ama salaad sunna ha noqoto. Wa fi naafilati sunnadiina way bannaan tahay inuu qibladii uga tago, sunnadaasoo fi safari safarka dhexdiisa ahaatay, sunnadaasoo cala raaxilati daabad dusheeda ahaatay. Labadaas shardi waa shardi. Salaad sunnaha oo dhan, yacni sunnan iska dukanoo qiblan ka tegi ma lagala jeedo. Haddaad sunno magaalada Muqdisho oo kale aad isaga dukanaysid, meel kale baddan u sii jeesanaya, masalada saa ma ah. Laba shardi waa inaad musaafir tahay, daabadna waa inaad saaran tahay. Markaasaa sunnada meelaan qiblo ahayn aad u dukan kartaa. Musaafir inaad tahana waa shardi oo safar aad ku dhex jirto oo safarkii socdo, gaadiid ama daabad inaad saaran tahana waa shardi. Maalan gaariyaad saaran tahay ama diyaaradaad saaran tahay ama faraskaagiyaad saaran tahay, meesha farasku u socdo ayaa qiblo ku ah. Maalan baryoo kale ayaa itijaahu yahay meesha faraskuula socdo, barigaasaa salaatuduxadaada iyo salaatuleylkii iyo adoo safar haddii salaatuleyl kuu galay duxadaada iyo halkaasaa isaga wada adoo faraskaagii saaran. Meesha laakiin culimmada fuqahadu waxay leeyihiin meeshaa bari ah oo farasku kuula socdo Xukunkii qiblay kugu noqonay binisbati laka, adiga markii lagu nisbeeyo iyadaa qiblo maanta kugu noqonaysa barigaas. Oo marka maxaan la oggolayn inaad ka weecato. Haddaad ka weecato meeshaasoo meel kale aad yacni u aaddo bilaa qarad, dan la'aan, dan la'aanaad meel kale isaga jeera jeeraysa, waa kaa buraysaa salaadda. Leannahu fii xaqika meeshanaa qiblo ku ah adiga xaqaaga markii loo fiiriyo bariga aad u socoto, haddaad ka leexato itijaah kale u leexatid biduuni qaradin sharciya, adoo dan sharciya aadan u leexan, aad iska leexleexato, eber wey salaadda. Iyadaa badiilkii qiblada iyadaa kuu noqonaysa maarata saas. Wa fi nnaafilati fi safari cala araaxilati, sunnadaasoo cala araaxilati daabadda dusheeda ahaatay. Falilmusaafiri, qofkii musaafirku wuxuu iska leeyahay safaran safray, safarkaasoo mubaaxan la banneeyey, walow kaana safaru qasiiran, safarku haba noqdo mid gaaban, falaa yushtaradu duuluhu, safarku inuu dheer yahay shardi ma ahane, wuxuu qofkaas iska leeyahay attanafulu, sunna falasho ayuu leeyahay, sunnadii inuu falo, sunnadii uu dukaduu leeyahay, sawba maqsidihi, makaanu qasadkiisa, makaanu qasadkaa qaabilkiisa, meesha uu makaanu qasadkiisa u jeedo qaabilaysa halkaasuu markaas u jeesan. Waa ka xaashiyada masaladii haddaan sheegaynay isaga hoos kaaga dhigay sheekh. Walaa yanxarifu canhu, soo ma aragti, meeshaasna kama leexo karo ilaa ila alqibla inuu u leexdo maahane, qibladii asalka ahayd inuu u leexdo mooye meeshaas kama leexan karta, lianna maxaa yeele alaslu qibladu iyada asala. Fa in inxaraf hadduu u leexdo ilaa hayriha hayri alqibla, meelaan qiblo ahayn hadduu u leexdo caamidan asagoo u kasaya caaliman og, badalat salaatuhu, salaaddiisu waa buraysa. Mukhtaaran kaana, ha noqdo qof ikhtiyaarkiisa ka leexday, ow mukrahan ama ha la khasbo. Wain waqaca taqyiidu bilmukhtaar, qofka inuu bishardi inuu mukhtaar yahay qeydku haba ku dhaco fii cibaarati almuxashi, sheekha xaashiyada sameeyey cibaaradiisii, tabacan asagoo ku raacay lishaykhi alkhadiib, laakiin shardi ma ahna inuu mukhtaar yahay sida raajixa. Xataa haddii lagu qasbo oo barigii aad u socotay qasab lagaaga leexiyo, waa kaa buraysa mar walbaba salaaddii, ilaa inaad qibladii asalkaad u leexatid mooye. Wa raakibu daabbati, daabaddii qofkii saarnaa oo sunnaysanayay, waa qof daabaddii saarnaa oo sunnaysanayay, laa yajibu calayhi calaa raakibi daabbati, daabadda ruuxa saaran dushiisa waajib kuma aha wadcu jabhatihi, wejigiisa dejintiisii waajib kuma aha, calaa sarjihaa sarji daabbati, daabadda kooraheedii, kooraha dushiisa inuu wejiga ku dejiyo, maalan umahilu waan mihaaliyaa, maalan mihaaline waajib kuma aha. Maalan farasuu wataa, faraskiisuu isaga kor sunnaysanayo, hadhow markii la gaaro xaalatu sujuud faraska koorihiisa inaad sidaas yacni madaxa ugu dejiso oo wejiga saaratid shardi ma aha, leanna waa kulfa, waa mashaqo wey, taas waa dhib wey. Oo intuu dee isleeyahay sujuud, dee waxaaba dhici kartaba meeshii meelaan ahayn inuu farasku haddana kula leexdaa dhici karto, ama inuu ka dhacaba suurtagala. Marka shardi ma aha inuu koorihii uu madaxa saaro, shardi ma aha. Bal iska dhaafay yuumi waa iska ishaari birukuucihi wa sujuudihi, rukuuciisa iyo sujuuddiisa xoogaa madaxa ha raariciyo, qof sujuudaya iska dhigo, wax yar ha ishaaro bis. Wayakuunu sujuuduhu, shakhsiga sujuudkiisuna wuxuu ahaadaa akhfada mid ka hooseeya min rukuucihi, rukuuciisa ka hooseeya. Markaad ishaarayso madaxa aad raaricinayso, meeshii aad madax raaricinta aad rukuuca gaarsiisay sujuudda waad ka sii hoos marinay, ilaa sidii kale ahaa jireen awelbe sujuuddaa hoosayso dhulka la dhigi jiray. Waa malmaashii qofka soconaya, oo qofka soconaya maxaa loola jeedaa? Waa qof musaafira oo rabo inuu sunnaysto iskana sii socdo, asagoo salaaddii sunnada waduu iska soconaha, salaaddii sunnada soo ah hadduu rabaa inuu iska sii socdo. Waa malmaashii qofka markaa soconaya, fa yutimu wuu taam yeelaa rukuucahu wa sujuudahu, rukuuciisa iyo sujuudkiisa kaas waa taam yeeli. Ma dhahayo anigoo xaalatu rukuuc allaahu akbarta inta iska wato markii rukuucii la gaaro madaxan xoogaa saas u ishaari, ma dhahayo. Fa yutimu kaasi waa taam yeeli rukuucahu wa sujuudahu, ey walaa yakfiiha aliimaa'u bihima, inuu ishaaro kuma fillo. Wayastaqbilu alqiblata, qibladiina isagu waa qaabili. Kii hore wuxuu uga beddelan yahay waa waajibkani qiblada inuu u jeesto. Fiihimaa fii xaalati arukuuci waasujuudi, xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuudna wuu taam yeeli, waana waajib labadaas xaaladood inuu qiblada u jeesto. Labada xaaladood kaliya maahana, wakadaa fii ixraamihina waa kuugu dari xaashiyada hoose, markuu xiranayana waa la mid.
Markuu xidhanayo Allaahu akbar, iyadana qiblada u jeesanayo. Wa juluusii bayna sajdataynna waa la mid, fadhigii rabbi kfir lii iyadana waa inuu qibladii uu ula jeesto wey. Waa lisuhuulati daalika caleyhi, arrimahaas o dhan isaga waa ku sahlan yihiin, waa ku sahlan yihiin. Kamaa ra'aytuhu, sidaan ku arkaba, fii bacdi nusakh, oo nusqooyinka qaaran waxaan ku arkuu leeyahay sheekhu, fii ixraamihi wa juluusihi, iyadoo matniga ku daray ama sharaxa ku daray, sharax iyagoo ku daray. Wayastaqbilu, wuu qaabilaa, alqiblata, qiblada, qofkii soconayo sunnada dukanaya, fiihimaa fi rukuuci wa sujuudi, rukuuca iyo sujuudda qiblada waa ku qaabili. Marka afar xaaladood ayaa waajib ku noqonaysa inuu qiblada u jeesto qofkii socod ku sunnaysanayo. Xaashiyada hoos sheekhu uu kaaga sheegi. Fayastaqbilu, qiblada wuxuu u jeesanaya qofka socod ku sunnaysanaya oo musaafirka fii arbacati ashyaa: alixraam, markuu xidhanayo waa inuu qiblada u jeesto, waarukuuc, markuu rukuucayana waa inuu qiblada u jeesto, waasujuud, waljuluus bayna sajdatayn. Afartaas mas'alo waa inuu qiblada u jeesto. Amaa kii daabadda saarnaa wuxuu uga duwan yahay salaaddiisoo dhanba wuxuu u dukan karaa ilaa hayri alqibla, meelaan qiblo ahayn isaga dukan. Walaa yamshii, mana soco karo, almaashi wey, qofkii lugaynayo musaafirka ahaa ma soco karo ilaa fii xaalati qiyaamihi wa fii xaalati tashahudihi, xaaladda istaaggiisa iyo xaaladda ataxiyaadkiisa mooyee xaalad kalena ma socan karo. Arkaanu salaadoo dhan maxaa la rabaa? Inuu joojiyo socodka ilaa markuu istaagayo faatixadii oo kale iyo markuu ataxiyaadayo mooye, inta kale ma socon karo, waa inuu fadhi ku dhammeeyo. Allah subxaana wa.